Southampton oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa kooxda Liverpool. Southampton waxay tahay kooxda ugu hooseysa waaye, Liverpool waxay tahay kooxda ugu sarreysa horyaalka. Marka waxaa u malaysaa micnaha kaalintii 20aad iyo kaalintii koowaad in isku baxayaan. Marka arka haddii aan kugu bilaabo, intaa kulanka u galin, maalmaha hadda waxaa socoto magacdil oo Pep Guardiola, micnaha magacdil lagu wada ninkii Klopp ahaa, waxaana ka dambeeya le rejiimkan cusub ee micnaha hadda qabsaday Liverpool. Internationalkii hore waxay soo geliyeen suuqa oo micnaha dadka inside Liverpool ka xog loo soo gudbin oo ahaa ninkan Darwin Núñez ahaa, teamka recruitment maysan rabin, Klopp riixay. Haddana waxay soo geliyeen Salah contractigiisa markii laga tagay Antonio waxay marka nin oo tagay dagaalkan weli ay kula jiraan oo maraba suuqa usoo gelinayaan, maxaa keenaad leedahay?
Taas waxaa keentay isaga dartiisii uu markii hore u baxay ninkan Edward ah. Edward dadka uu rabin in la keeno waxaa kamid ahaa xataa Thiago. Markii la keenayay Edward muusan rabin. Marka tagistaas micnaha mar walba Edward ani waa saxnaa inuu muujiyo rabaa, ma fahantay? Laakiin ninka oo maxaa la dhahaa ani shaqadeedii u imaanayay oo khaldanaa Klopp uu ahaa camal. Hadda xataa sababaha usoo laabtay waxaa kamid ahaa laleeyahay 90% markii la xaqiijiyay in Klopp uu tegi doono. Ilaa November sanadkii hore aa la ogaaday in Klopp tegi doono, laakiin ku dhawaaqista waxay iska ahayd January iyo meelahaas iyo February aan uma leenaya. Marka taasay rabaan inay caddeeyaan, marka taasaa u sabab ah, laakiin ani ahaan wax fiican ilama ah.
Ma ayaga dadka waxay leeyihiin ayaga xoogaa inay isku mashquulaan rabay. Ayaga saddex nin hadda contractiga ka dhacaya, saddexdaa nin sida ku xalin lahaayeen iyo waxaas intay geli lahaayeen dad baxay oo macnaha mar walba inaa war suuqa soo gelisid oo waxaysid waxaa ka fiicneed macnaha shaqada adag ku taala inaa qabsid, adaaba shaqadaada kasoo bixinba, adaa howl ku taala saddexdii qofood ugu laacabsaneed.
xataa xayiraada Heshiisyada la kordhinayo saaran xataa asay ku eedeynayaan, Klopp ay ku eedeynayaan.
Sanadka ugu dambeysay inay soo gaaraan.
Haa, asaa lagu eedeynaya. Marka waxa waa adiga dagaal oo qaab daran naadiga aanan u fiicneen waayo.
Kulanka haddii ay fiiriso Southampton, maxaad leedahay? Ku carcarar waaye maas leedahay mase wejiga inay bedeltaa laga yaaba?
Niyahow, kulan horta Premier League ah ku carcarar aas dhihi karta ma lahan. Koox crowdkeeda joogto oo waxa waaye maalinteeda way kugu adkeyn kartaa. Southamptonna itixaadeeba natiijo kasoo heli kartay oo kubada birta ku dhufteen, 1-0 basaa looga badiyey. Inkastoo Haaland maalintaas uusan goal scoring mood ku jirin, oo Haaland hadduu goal scoring mood ku jiri lahaa afar kaligiisaa ka dhalin kara. Marka taasoo kale kugu dhici karta Premier League. Saalax oo kale abateedka hadduu ka xirmo oo maalintaas goal scoring mood uu ku jiri waayey oo weerarka kalena indhacdees uu kasoo haro, ciyaartana 0-0 sii ahaato, micnaha kulanku kugu adkaan karaa. Laakiin on paper ahaan Southampton waxa waaye iyo Liverpool, hadda Southampton Liverpool wax uga dhigaaga ma dhihi kartid. Inta meel soo fadhiisatid ma igu soo indhacdey kartid beri Southampton kugu dhageyso kulankaas waa sugi la ahay gambara ku dhiganaa ma dhihi kartid. Gambarkaas oo kale waxa waaye adoo shabarka ku oo isaga jir in shabaq kusoo gagaraaconiyo oo Liverpool goolaa laga dhaliyo soo fadhiiso carar lagu dhaho ma ahane, meesha gambar oo muuqda ma laha. Marka historically Liverpool kulamada noocaan oo kale ah badanaa dhibco way dhumin jirtay waagii Klopp, laakiin hadda waxaa u maleynayaa in kacan cusub ee Liverpool ku jirto, nooc cusub u ciyaaraysa. Marka kulankan Liverpool win waxaan ahayn aqliga maku siinaya asna sida kii Arsenal camal ani xaggeega ka yahay, inkastoo wax walba dhici karaan.
Adoo natiijada meeqaas leedahay marka?
Natiijada 3-0 isleeya aa ku badin doona, maadaama kulan Axad uu yahay. Hadduu Sabti ahaan lahaa waxoogaa daalaan ku ciyaaraynaa isdhiila, laakiin hadda natiijada Arsenal iyo City anagoo ogaa ciyaaraynaa, hal maalin nasasho oo ayay kadibna waa haysanaa. Marka waxaa isleeyahay kulanka Southampton waxay isku dayaysaa inay kubadda haysato, gadaal kasoo bilaawdo, wax aan tabartooda ahayn ay ciyaarayaan. Macalinkooda asoo under pressure ah uu isgadooya, wuxuu rabaa beri haddii Southampton ceerisa xataa Tottenham camal oo Ange burisay inuu aaduu rabaa, ma fahante? Macnaha waa macalin identity fiican leh oo already ba la amaano waay. Marka wuxuu isku dayayaa inuu Liverpool kubadda ka qabsado, soo weeraro.
Stick to the plan
Way ugu aadi kartaa, laakiin wax lasii saadaalin kara ma ahan. Marka 3-0 Liverpool aa qaadanaya ani.
3-0 Liverpool aa qaadanaya. Cabdiqani, Liverpool ninkan waxuu dhahay clean sheet ay qaadanaysaa, clean sheetkii todobanaad. Hadda horyaalka ayagaa u badan, lix clean sheet ay wataan. Ee goolash ugu yaraa laga dhaliyay, lix goolaa laga dhaliyey. Difaacooda aad isku fahamsan yahay. Ee weerarkooda inkastoo Liverpoolshii hore ee xoogaa fafuux aysan jirin, laakiin Saalaxa kacsan. Marka mas leedahay Southampton kulankan waa aada man hadda kahor waxaan malinaa kulan hadda kahor sagaal miyay ugu badasaa jirta xasuustaa Liverpool Southampton. Marka kulankan kulamadaas oo kale ma noqon karaa mase Southampton guusheedii labaad waa gaari kartaa mase baraja heli kartaa?
Horta kulankan haddii la dhaho riski natiija la qaadanaa is very hard, waa saaid oo adkaanay. Southampton oo kaalinta ugu hooseysa horyaalka fadhiso iyo Liverpool aan ognaa foomka ku jirto oo rabta in kooxaha Arsenal iyo City oo wax badan ee dhibco badan ugu sareysa rabto, kulankaani in la dhaho Liverpool waa la celin karaa, weliba Southampton ay celinayso, is very hard waa. Marka kulanka soo gudagalo, Liverpoolshan iyo waxa soo socda, horta wax soo socda lama hadli karo. Liverpoolshan way fiican tahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay noqon doontaa dhaawacyadii Arsenal soo gale iyo dhaawacyada City ku imaaday, haddii ay Liverpool ku imaado sidoo Slot isku xalin doonaa? Marka taasoo imaan doontaa aan dhinac ugu baxo ujeedka kulankaas oo gudagala. Marka Southampton in Liverpool celiso waa wax weliba 0.00.1 ah. Ani ahaan waxaan qabaa kulankan Liverpool way badin kartaa. Weliba waxaa is leeyahay natiijo 2-0 ay ku badin kartaa. Arka clean sheet ku raacsanahay, waayo Liverpool yarkan ay Konate dhahayaan, siduu hadda labadii san ugu dambeeyey Van Dijk ula dheelahay, siduu u fahmay, siduu physical u yeeshay, oo markasta ciyaaryahanka weeryahanka uu qaab physical ahaan iyo oo muruq ahaan uu qaadayo banooniga, iyo qaabka uu markasta Van Dijk ula socdo line-ka markii laga soo baxayo iyo markii banooniga oo lasoo difaacayo, iyo sida banooni buildingka u sameynaya isku fahansan yihiin. Marka waxaan leeyahay Liverpool inay clean sheet ahaato, labada difaac dhexe ee Konate iyo Van Dijk ayaa wax badan u sababay. Marka kulankani clean sheet way qaadan karaan. Southampton makaalinta u hooseysa ku jirto, Ramsdale oo shabaqa iska ilaalin haddii lagu rido iska dhalanayso. Kulankii City markaa dib ugu laaban, goolkii laga dhaliyey oo Haaland ka dhaliyey, it's very easy waay. Marka ani aan waxaan is dhihi karaa kulankani Saalax formkiisa wada.
Laakiin Badbaadiyaa ka badan, Cabdiqani. Micnaha Ramsdale wuxuu ka mid yahay, sorry, adaa kuwad inaan kaasoo dhex galo. Boorteeriyaasha waxa waaye kubadaha adigu badbaadinayaa, kubadda waxaa ka dhalanaysa easy. Kulan waxaa xasuustaa Haaland la dhahayo kooxda keliya u dhiman Arsenal waa kooxaha u dhiman ay kamid tahay uusan gool ka dhalinin. Haaland ciyaarta dhan uu ku adkeeyey, wuxuu ka badbaadinaya goolal sitris ah. Ciyaarta markii u dambeysana gool gacantiisii taabataa laga dhali. Marka Ramsdale isagu samaysan.
Marka Ramsdale ani ahaan waxaa u aqaanaa beenboodaba. Fiiri, ciyaaryahan easy ka dhalanayo, haadna badbaadinayo, ani goolaayo fiican uma aqaanay. Kulankan 2-0 clean sheet aan ku saadaalina.
2-0 clean sheet leedahay. Labadiina clean sheet shiseen. Ani laakiin waa idinkaga duwanaya kulanka Liverpool way badan doontaa, laakiin waxaad leedahay Southampton shabaq waa soo taaban doontaa. 3-1 aan Liverpool aan siinaa. Shamaq, haddii aad fiirisid marka kulankan Liverpool iyo Southampton, maxaa is leedahay, maxaa laga filin karaa?
Kulankan wuxuu iska caddahay, waxaa waaye arka wuxuu dhahay ninkan wuxuu isku dayi doonaa inuu isgado. Isgaditaankaas macnaha Bononio gadaal kasoo bilaabi doonaa waaye. Liverpoolna waa tiimamka pressingkooda u fadhiso oo
Shiiqow, kulankan riski qaadanaya malena.
Aniga mase arka macnaha.
Haddii riski qaata saas kale.
Taariikhda saalintii la bilaw hal kul riski ma qaadanaa la ciyaarta riski leedahay, ma fahanti?
Waa jiri jirta, laakiin riski goormeel qaataa markaa xoogaa maxaa la meel khatar aad joogtid hadda survival mode waa, ma fahan?
Meeshan adiga waa ugu riski badan for the record.
Fiiri, ana horta ani fiiri meeshaan ani waxaa u joogaa horta haddaa title qaadi karan inaa foorada qaado, haddii kalena unbeatenkeyga aa ilaashado, ma fahamta? Unbeatenka titleka iigu weyn bu unbeatenka inaa ilaashado.
Marka baraajada ay rabsanay.
Taasaa macno weyn u sameynaysaba. Marka kulanka haddaa usoo laabto, arkaa sheega nimanka gadaal inay kasoo bilaabaan isku dayayaan. Liverpoolna waxaa waaye waa adduunkay ugu jeceshahay iyo kooxaha oo City iyo Liverpool iyo Arsenal oo kale in gadaal
Laakiin Liverpool hore oo kooxda handadaysa ma ahan oo Bruni.
Ma saasoo fiiri horta, yaa lagu khaldamay ninkan wuxuu bedelay ma lahan. Yes, marka mararka qaar oo kale gameka markuu socdo inuu kubadahan gaagaaban oo ciyaarta oo tembadeeda uu ku xakameynayo oo waa uu kusoo daray, laakiin Liverpoolshi hore hadday rabto inay u dheesho within a second ay u dheeli kartaa. Waa sometimes gameka qaarna
Kulankii Brighton iyo Bayer Leverkusen ba waxaa ka badiyey iyo Aston Villa xataa qaybtii hore Liverpoolshii hore waaye qaabka.
Ha, macnaha ninkan marka already waa lasii ogyahay inuu gadaal kasoo bilaabi doono. Kubadda ayaga la dhiibanayo, ayaga macnaha qaladaad ee sameeyana looga dhalinaa, ma fahamti? Marka kulankan waxaa waaye waa wax ma ka filaya hadda aniga saa kuu sheegana gambar iyo waxaasi hadda niyadda meeba iiga jirta. Liverpool 2-0.
Ibrahim, ku xasuustaade?
2-1, 2-0 inay ku badinaysaa mase inay badinayso? Inay badinayso ku raacsana, laakiin 2-0 inay ku badinayso ma ku raacsani. 2-0 ka badanaa wataa micnaha.
Meeqa wata? Shana.
Liverpool waa kacsan yihiin, Liverpool waa kacsan yihiin. Liverpool.
Liverpool waa kacsan yihiin, laakiin gool badan ma dhaliyaan.
Yaa.
Ama inaa hal laba kulan saddex gool dhaliyaan.
Hadda markaana goolo badan aa wataa, xisaabaan dib ugu laabtay, goolo badan ee dhaliyana aan soo waayaba marka.
Very slow.
Islo adiga ma alaabtii ajiilkii adaa isku baasi jirtayna bilowda macnaha. Fiiri, ninka ma iska dhaaftid, ciyaarta beer ha noqotee, waa sii socdaa, afaroo sheegi rabaa, meelahaas u socdaaye.
Way noqon kartaa, laakiin 4 iyo 5 waa iska noqon kartaa, laakiin waxaan sheegaya Premier League markii la fiiriyo kulanka seasonkan Laba kulan keliya saddex gool dhaliyeen.
Way noqon kartaa.
Hadda isla waxaa soo hadal qaada horta ninkan Liverpool hore camal ma ahan anaadi. Marka Liverpool hore maxay u ahayn macnaha asmaa saan rabo mise
No, pressingka macnaha Liverpool
Macnaha pressingkaas ma asaga qof oo pressing jecel ahayn mise ciyaartoyda?
No.
Macalinka.
Su-aashaas waxaa weydiiyey Jamie Carragher weydiiyey, laakiin waa inkiray. Wuxuu dhahay aniga macnaha waxaa lahay kulankii Brighton qaybtii dambe Liverpool waxay ahayd dhahay Klopp ay ahayd oo pressingka iyo waxa wuxuu dhahay aniga xitaa wuxuu dhahay pressingka waa jeclahay, waxa lagu doortay waaye, macnaha pressing inaan dhidhani xitaa waa rabaa, qaabkeyga waaye, laakiin wuxuu dhahay xoogaa riskiga aan sameynay qaybtii labaad orodkaas macnaha Liverpool hore la dhihi karaa. Marka pressingka weli wuxuu dafir inuu tahay, laakiin intaan ka aragnay 11-kan kulan kama aragnin Liverpool Klopp oo
Mid kale, islo pressingkaas mataqaanaa, asii Klopp haddaa wax yar ku daro, waxay ku kala duwan yihiin. Klopp all the time banooniga wuxuu rabaa in pressing uu sameeyo, in oo banooniga hore la geeyo trasi, macnaha dhexda inaysan banooniga ku hakanin ninkan, laakiin si intervals ama arkin oo mar sameynaa, mar kubadda haysanayaan, mar hadba gameka oo ku xiran tahay markuu sameynayo, markuu sameynayn.
Waxaan fiirsaday Barnaamijka aa samaysaan fiirsaday Klopp ninkan maxay kula duwan yihiin iyo arrintaas.
Qaybtii labaad.
Markaa si u fiirisid macna waxay u muuqatay inaanu sheegaysid ninkan inuu ka farsamo iyo tactic iyo qorshe fiican yahay Klopp macnaha.
Ha, macnaha waxaa u dhahay ninkan qaybta macnaha pressingka wuxuu dhahay ninkan mugta Liverpool waa ku boobaysaa, macnaha marka u fiirisid banooni haysashada, riskiga in la iska ilaalinayo, chance inaan lagu helaynin oo kaga fiican yahay macnaha Klopp, laakiin Klopp kuma gaaro markii la out the ball, markii lagu wada intensity iyo macnaha raacashada Klopp oo kale ma ahan. Marka ana dhahay waa kula duwan yahay, waxaa ka wadaa boobitaanka ma jiro.
Yes, Klopp energigiisa iyo man managementigiisa qofku gaaraysa ma lahana aaminsanahay baane.
Yani energyga badan haddee wax fiican oo loo baahan yahay all time miya mise waxa waaye mar kasta aan loo baahnayn?
Waa ku soo caano maale Dortmund oo finalo badan ku geeyey, horyaal ku qaaday, Bayern ku qaaday, Liverpool.
Inta wax ku yaa badan marka.
Laakiin aniga waaba Liverpool waxyaabaha kaga baqi jiro waxaa kamid ahayd pressingkaasa kamid ahayd.
Yes, Liverpool midda kale, ninka keliya wuxuu ahaa oo Pep Guardiola intuu u galay oo maxaa la banoonigiisa la dheelay.
Hadda maxaa lagu hela waxaas?
Horyaal ku qaaday iyo Champions League.
Hal xabo.
Hay, halka maa noo keenta adi, halka hataa waa noo keenta.
Ani markaan fiiriyo Klopp waxaa u malaysaa in tacticadiisa sidai u fiicneed khatarta u ahayd in dhinacani asaga ay dilaysaba tacticadaas zaa'idka ah, energyga faraha badan, ciyaartoyda iska ordaya.
Horta Sanadkiisa ugu dambeeyey
asaga dhibaato ku leedahay aaminsanaa marka qaar.
Sanadkiisa ugu dambeeyay waxaa aaminsanaa Klopp tactical inuusan fiicnayn. Horta kooxda wax badan ka qaldaneed oo hadda sanadkii ugu dambeeyay kooxda individual brilliance ay ku socotay, laakiin Kloppkii saxda ahayd tacticadiisa weliba jaanisyo badan lagu helaynin, macnaha pressingkiisa waxa kooxaha kaga baqi jireen. Tactical Liverpool sanadii hore waxay ahayd pressingkaasi ee cagta cagta kuu saarayso, ku boobayso, san ku ogolaanaynin macnaha. Hadda Liverpool shan, laakiin 10 baa 25 baas oo ku samayn kartaa ayaga markaa qaabkooda iska ilaalina.
Banooniga
Ninkan wuxuu kagu fiican yahay jaanis badan macnaha kuma helaysid oo macnaha gooshiisa inaad soo gaartid iyo waxaas iyo markuu fiirisid ninkaana top ku ah.
Mar walba cagta cagta aad samaysid waa mar walba leenkaaga inuu soo jabiyo fududaha waay haddii qofka ciyaartoyga fiican mar walba soo jebin karaa leenkaaga.
Ani ahaan wallahi Klopp banooni daawasho markii la dhaho inuu ku raaxaysto qaabka u dheelaayo, tababarayaasha u dheelo aaba jeclahay. Banooni la masaajeenaayo oo Pep Guardiola iyo maanta dhan sometimes ku banooni aan maanta dhan isku haynaysid.
Banooni uu dheelayo banooni fiican mu ahaa, maaha dooda maaha micnaha tacticadaas wax mar kasta loo baahnaa ma ahayd.
Fahamsanahay, laakiin ani ahaan as football fan energigiisa iyo xamaasadiisa iyo footballka waxa u daawan waxaas waaye.
Ninkan iyo Klopp warnaga sii bal.
Horta Klopp waxaa waaye over achiever waa wax uu qabtay Liverpool nin u qaban kara malaha qabaa, sababtoo sagxaduu kasoo qaaday. Slot waxaa lagu wareejiyey project oo safe lagu wareejiyey. Banooni Klopp uu ciyaaranaya asaa mentalitygaas u samaysano, micnaha 70 daqiiqo wuxuu rabaa inuu 60 daqiiqo wuxuu rabaa inuu kaa helo, hadduu kaa waayo u dhamaato. Micnaha systemkaas ku socdo Klopp weligiis, xilligii Dortmund uu joogay, xilligii oo dabcan uu joogay Liverpool, mentalitygiisa wuxuu yahay 60 minute inuu ninkan ku kala jaro home away wuxuu heli karo. Haddii Klopp uu xisaabtami lahaa, uu ciyaaraha qaar difaaca geli lahaa, waxaan qabaa Wax badan oo Liverpool u qaadi lahaa, macnaha wax koob wuxuu ku lumiyaa qabaa systemkaas uu ku dhignaa oo waa
That's my point. Marka ani pointigii taas waa macnaha waxaan uu sameynaya wax mar walba loo baahnaa ma wax laga maarmi karaya marka qaar.
Laakiin waxaa ogaataa macnaha wuxuu qabtaa 80%, wuxuu lumiyaa 20%.
Carabo, macalinka macalin Zakariya, fiiri.
Waxaa kale uu sameeyaa ka Arteta camal siduu yahay waay Arsenal dad hal yar loo qaada anaga.
Hal mid kalena waa ku darayaa, hal mid kalena waa ku darayaa. Klopp waxaa waaye macalin oo dareenka ee taageerayaasha wadaan waa macnaha wuxuu isku dayaa seasonka markuu bilaabo hadday kooxda ay fiican tahay oo koob aysan ka harin, afarta koob inuu qaado rabo. Macnaha dareenka oo taageerayaasha ku socdaa ma aha macalin is xisaabiyo oo dhaho kan aan ka haro, kan aan ka haro. Sanadaha hadda Liverpool waxay u qaadaa waxay ahayd markuu ERL ama FA Cup ka haray iyo Carabao Cup ka haray oo horyaalka iyo Champions League u qaaday. Asi waxaa marka dareenkaa wada wax ma kala reebto, taasna factor kale uu xumaa way ahayd Klopp wax kasta inuu qaadan rabaa.
Midda kale, Zakariya hadda pointi uu ka dhawaajiyey, carabka intii uu rabo bisoo ka qaata, ma fahanta, oo inuu isheeg wax badan qaadi karay hadduu uu tactically oo wax ka iska bedela, laakiin pointiga may taas waa saxan tahay, laakiin pointi kale oo Zakariya ka dhawaajiyaa jiro aa ka tagtay aana soo qaadan oo ah inuu ninkan qaabka u dheelayay asaga ay isleeyihiin, macnaha ismaajgareynayo u samaysan yahay qaabkaas, qaab ka duwan ma u dheeli karaba ninkan.
Arka intaas gudbaynaan ku darsaaraan.
Koobo badan uu qaadi waayo Klopp waxaas lagu eedeyn kara ma ahan. Ilaan 97 dhibic inaad keensatid aa horyaalka qaadi weysay, ani ma dhihi kari adaa ku khaldan. In 92 dhibic haddana aa keent aa qaadi weysay, ma dhihi kari adaa ku khaldan. In Courtois uu ciyaar kugu qaato one of the best performances abid uu goalkeeper final Champions League ka sameeyey, saas aa Champions League ku weysid, macnaha ani Klopp macnaha wax uu ku khaldanaa wuu jira. Macallin walba wax ku khaldan. Pep xataa maalmo badan uu wax khaldaa, haddana wixii uu khalday ayaga is-saxo horyaalkaa soo raadsado. Macnaha Klopp waxyaabaha uu qaadi karay uu qaadi waayey waa wax iska ani ahaanteed waxaa aaminsanahay alla kale inuu ahaa aaminsanahay ma ahane qaabka uu ciyaari jiray iyo noociisa waxa waaye waa unique waaye. Macallin ku gaar qaabkaas ma lahan. Macallin season bilow ilaa iyo dhamaad kubad entertainment ciyaarayo oo kooxda kale bokiska ku haynayo waxa waa inuu jiro ma umaleynaya ani.
Hadda ma jeedaa Ibrahim meel ku raacsanaa jirta, meel arkan ku raacsanaa jirta, meel horta hadda markaa u fiirisid Liverpool sanadkii 97 dhibic keenaysay, haddii xoogaa oo Klopp ay ku jiri lahayd kulamada qaar oo kale inuu xisaabtamo dhaha natiijada maxaa dan kugu jirtaa uu ka taga, macnaha aad qaabka u dheeshid oo kale. Hadda tusaale hadda soo Kulankiisa wanon bareejo.
kulankii lixaad oo kale.
Hadda taas sheegi rabo, macnaha halka dhibic lagaaga qaaday haddaad difaac geshid kulankii itixaad hal dhibic qaada lahayd, waana isku dhicaadtiin.
Waa fahmay Ibra, waa ku saxantahay taas, waa ku khaldantaa ku lihiin, laakiin Pep qaladyaal noocaas ka badan asoo galay season gudihiis dhibco ku waayey uu horyaalkana qaadaa. Macnaha waxaa ka hadlaya waxay tahay qofka hal qalad buu usoo tixraaci kartido, waxaa fiirinaysaa ninkaan ma sameeyey wixii ugu badnaa ee la sameeyo, ha still wax ma qaadi waayo qofka markaas asi ma khaldana. Hadda
Hadda kala saari karna horta maba jiro, laakiinse macnaha waxaan ka hadlaynaa labisle qaybkiisaas zaa'idka ah oo banoonigan uu aad ku jeclahay, hadduu xerka bedel lahay overall careerkiisa xitaa wax badan inta ka badan oo qaadi lahaa aaminsanahay aniga.
Ma hadda Slot oo kale waxaa dhahday systemkiisa fiican, hadda systemkiisa fiican waxaa dhahaysaa waa guuleysanaya, laakiin haddii macnaha natiijada hadduu waaye, hadhow waxaa laleeyahay ninkan pressing ma sameeyo, pressing muxuu u sameyn layahay, pressing laantana kooxda dib u keenayso oo isina way ku bilaabanaysaa. Marka hadda kuley horta waa systemkiisa hadda uu shaqeynaya.
Waxaa ciyaarta Nottingham Forest Nottingham Forest hal
Dabcan football saska
halka ciyaar keliya sanadkaa nagala Halka ciyaar ee sanadkaa nagala badiyey isagaa lehba, khalad karan isagaa leh, halka ciyaar nagala badiyey bas.
la sheegaa. Ustaadkaan siinaa.
Taageerayaasha Liverpool xitaa macalinka favorite ma markuu Anfield joogo xamaasad badan malaha, banoonigu ciyaaraya ee iska ka heli. Marka by nature Liverpool u samaysan muwaalidan waxaan ciyaaraya. Marka ninkan energy saver waa, wuxuu jecel inuu energy kaydiyo. Hadda Robertson iyo xitaa Arnold ma baxaan. Marmarka qaar xataa waxaa laga yaabaa ciyaartoyda isku dayaan in waxaan sameeyaa, asiga wuxuu ka jecel yahay counter attack iyo energy savingkaas uu aad ugu dadaala. Marka Liverpool iyo Slot maba islaama guusha ku wada amaanay systemkiisa ismaala Liverpool.
Maqaal mar baan ku darsana maanta dhan oo
Tababaraha Liverpool hadda Zakariya iyo waa ogtihiin adika khubare tababaraha markuu uu cusub yaho kale waxyaalaha lagu qiimeeyo waxaa kamid ah markii ay bad period kooxda ee waqti xun ee gasho kale, waqtiga hadda ee City gasho kale, ka Arsenal ee gashay, qaabku u soo celiyo oo sidii hore ugu soo celiyo wadada. Ilaa hadda taas ma ka heno, taas ogaada, Slot weli ma ka heno momentumkii uu u saxan yahay. Marka waa sugaynaa inuu bad period Liverpool eventually way galayaan oo laga maarmaan waa inay galaan seasonka intuu socdo. Marka markaasaa qiimeyn doonaa.
Ani hal mid soo gabagabeynaa. Marka ani dhageysta, macnaha su-aasha iyo dooda ma taagna. Slot iyo Klopp yaa fiican ma ahan, keliya maxay ku kala duwan yihiin waa.
Marka Klopp isaga waxuu lahaa uu ciyaarayay, macnaha nin high pressing iyo gegebre, yani saasuu u samaysnaa, laakiin Slot isaga wax uu leeyahay maba lahanba, wax walba kisuu ka isticmaalaa. Isa xataa uu ka sheekeeyey, maalintuu rabo wuxuu isticmaalaa Klopp tiisuu isticmaalaa, maalintuu rabo Pep camal uu isticmaalaa, maalintuu rabo Mourinho iyo xataa uu iska isticmaalaa. Macnaha nin wax leh ma ahan. Marka inuu akhrigiisu ku socdo oo maalin wuxuu doon isticmaalayo, asi macallin fiican way ka dhigaysaa, laakiin mid uusan Klopp weliis ku gaareenina waxay tahay, yani Klopp in asaga tactical unique asi uu lahaa uu Dortmund ku waday, Liverpool ku waday, Bayern kasoo bilaabay, taasay ahayd. Laakiin Slot hadda shan horyaal xiriir wuu qaadi karaa. Dadka outside Liverpool way u arki karaan macallin ka fiican Klopp, laakiin Liverpool fans ahaan, kuwa og realityga iyo Klopp meesha Liverpool uu ka keenay, weligood Liverpool iyo Klopp iyo Slot misma bardhigi doona. Arrintaa waxay lamid tahay Bill Shankly oo berisamaadkii Liverpool Serie B intuu kasoo qaaday saddex horyaal u qaaday, kadibna kooxda waxaa la wareegay Bob Bardsley nin la dhaho oo intaasoo horyaal iyo saddex Champions League qaaday, laakiin still kooxda Bob Bardsley waxaa ka weyn Bill Shankly aa laga jecel yahay. Marka Slot wax walbuu qaado waa lagu amaani doonaa, laakiin meesha uu Liverpool fans Klopp ka taagan yahay ma u maleynayo inuu gaari doono weligiis.
Waa soo gabagabeynaynaa saadaalinta. Meeqaa sheegtay, Ibrahim?
Niyahow, 3-1.
3-1. Ustaad aadana?
Aniga waxaan qabaa ciyaartan inay ku dhamaanayso 2 gool 0, Liverpool ay ku badinayso.